Wadahadal iyo dood dheer kadib, waxaa dhinacyada lagu heshiisiiyey qodobada soo socda. 1, xabad joojin aan shuruud ku xirnayn. Bismillah. War-saxaafadeed. Wafdigii ku sugnaa degmada Luuq ee maalmahan u joogay nabadeynta beelihii walaalaha ahaa ee dirirtu dhex martay ayaa waxay soo bandhigeen waxyaabihii u qabsoomay ilaa iyo hadda. Kadib markay wafdigu kulamo isdaba jooga la yeesheen odayaasha beelaha dirirtu dhex martay, saraakiisha ciidamada dhinacyada dirirtu dhex martay, maamulka degmada, madaxda laamaha amniga degmada iyo waxgaradkii isu xilqaamay joojinta colaadda, wadahadal iyo dood dheer kadib waxaa dhinacyada lagu heshiisiiyey qodobada soo socda. 1, xabad joojin aan shuruud ku xirnayn. 2, in nabadda guud ee deegaanka la qaato, qofkii waxgeystana ay isaga u gaar tahay, tallaabo wadajir ana laga qaado. 3, in dhinacyada dirirtu dhex martay ay u diyaargaroobaan wadaxaajood lagu xallinayo mushkiladdii dhacday. 4, in laga fogaado wax kasta oo carqaladaynaya nabadda deegaanka iyo wadahadallada socda, sida kicinta bulshada. 5, in dhinacyada magaalada ku sugan ay badbaadiyaan hantida dadka barakacay, iyadoon qofna haybtiisa wax loogu geysan karin. Baaq. Waxaan ku baaqaynaa in guud ahaan shacabka degmada Luuq ay ka wada qayb qaataan nabadda, sidoo kalena dadkii shacabka ahaa ee colaadaha ku barakacay ay guryahooda dib ugu soo laabtaan. Mahadcelin. Waxaan u mahadcelinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay deminta colaadda meel kasta oo ay joogaan. Wabilaahi towfiiq.